Magaalada caasimada oo ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Qodobka sida rasmiga ah aan raba caawa inaan halkaa ugu faahfaahiyo ayaa waxa ay tahay dowladda Iiraan oo soo saartay ashtako iyo sidoo kaleeto digniin adag oo ka dhana Madaxweyne Donald Trump, kaasi oo ay sheegeen in ugu yaraan 7 jeer uu ka been sheegay arrimaha wadaxaajoodyada iyo sida wakhtiganba loo dhiraan dhirinaya la rabana in dhinacyada mar kaleeto la isugu keeno. Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Bakar Khalibaaf, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanku ay markaasi isku dayeyso in ay ka been sheegto oo ay weeciso sida wadahadalladu ay u socdaan, arrintaasi oo uu sheegay inay keeni karto in gebi ahaanba la xiro marinbiyoodka Hormos, wadahadalladuna ay meesha ka baxaan. Haddaba afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Bakar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowr jeer oo uu ku tilmaamay ilaa iyo 7 beenood inuu ka sheegay wadaxaajoodida, waxa uuna ka digay in marinbiyoodka Hormuus uu sidaasi usii furnaan doonin haddii Maraykanku ay kusii hayaan xanibaadda iyo go'doominta dekedaha dalkaasi Iiraan. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP News Agency ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in wixii ay ku dheganayd dowladda Iiraan ay ka fuqday, islamarkaasina ay suuragal tahay in waxyaabo badan oo wada xaajood ah haatan la gaaro si loo dhammeeyo xiisadda. Haddaba arrintaasi si weyn waxaa u diiday dowladda Iiraan, waxa ayna sheegeen in weli halkoodii ay ka taagan yihiin qodobada heshiiska, dowladda Bakistanna ay taasi u sheegeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer, gaar ahaan intii ay ku dhawaaqday dowladdaasi Iiraan in ay dib u furtay wadaxaajoodyadii la dhex dhigay Lebnaan iyo Israa'il aaweed ee xabajoojinta 10-ka cisho ah marinbiyoodka Hormos, Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in 10-kaas cisho ee wadaxaajoodyada ay socdaan in ay markaasi ay doonayso inuu furnaado marinbiyoodka Hormos. Waxaa kaleeto oo xujada labaad ee ay keentay Iiraan ay ahayd in ay jiri doonaan qaybo ka mid ah ciidamada mariiniska badda ee dalkaasi Iiraan oo galbin doona ama u sameyn doono waddo ay maraan gaadiid badeedka isticmaalaya, shixnadahana kasoo qaadaya ama geenaya dekedaha dalkaasi Iiraan, iyada oo dad fara badani ay su'aalo ka keeneen, gaar ahaana dadka ka faalloonaya arrimaha Bariga Dhexe, intaasi ay ka dhigan tahay in Iiraan lacaga ay ku qaadi karto goobtaasi ee dadka u astaysay amaba ay doonayso in ay si guud weli gacanteeda ay ku jiraan xukunka ku salaysan marinbiyoodka Hormuus. Waxaa dhinac markii laga eego dowladda Maraykanka isla markiiba hadlay markii Iiraan ay sheegtay in ay furtay wadaxaajoodyadii dhex maray Iiraan iyo wadaxaajoodyadii dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan aaweed in ay furtay markii ay ku dhawaaqday Iiraan marinbiyoodkaasi Hormos, ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanka halkaasi ay kusii sugnaan doonaan, isla markaasina ay xanibaada saarnaan doonto, sida uu yiraahday, dekedaha Iiraan, taasi oo ay Iiraan si weyn uga soo horjeesatay. Haddaba waxaynu ognahay in maalmihii ugu dambeeyey uu tegay halkaasi taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan si markaasi la isugu keeno dhinacyada loona dhiraandhiriyo wadaxaajoodyada in ay sii socdaan si nabdoon, iyada oo dhinacyadii ay quseysay, gaar ahaanna Iiraan arrinta ay ku dhegtay ee ah in Lubnaan ay qayb ka noqonayso wadaxaajoodyada, gaar ahaan Xisbullaahina laga aqbalay, oo Madaxweyne Donald Trump ay taasi ku qasabtay xataa inuu isu keeno oo u wada hadashiiyo Israa'il iyo Lubnaan, inkastoo loo arkayay dhinac markii laga eego in Lubnaan dhankeeda ay qaybsan tahay oo Xisbullaahi oo dhinaca dagaalka uu ku socday ah ee koonfurta Lubnaan ay samiiska wadahadalka fadhinin. Haddana waxaa la rumaysan yahay in dowladda Lubnaan waxa ay soo qaadda ay dib ula noqonayso ama heshiis kastoo ay gashaba ay dib ula wadaagayso dhinaca kooxda hubaysan ee Xisbullaahida ka dagaalanta koonfurta Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, dad fara badani waxa ay dhinaca kaleeto dhaliilayaan sida ay u socdaan wadaxaajoodida. Qaarkood waxa ay leeyihiin waa dabin la rabo in lagu soo gaado ama loo dhigo dowladda Iiraan, maadaama weli ay ku sugan yihiin marinbiyoodka Hormuus iyo meelaha ku dhowdhowba ciidamadii ugu badnaa oo Maraykana oo ilaa iyo 10,000 oo ciidamo ah gaaraya, gaadiidka dagaalka ee badda ee maraakiibta kala gedisanee noocyadooda ah oo halkaasi ku sugan iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka.
Hase yeeshee Iiraan ayaa waxay u muuqataa in ay niyad wanaag muujinayso, iyadoo dhinaca kaleetana ay si weyn isha ugu hayso khataraha ka imaan kara hadallada isburinaya ee madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo dhinaca kaleeto isu rogi karta. Waqtigan haatan ee la joogo, qaar ka mida siyaasiyiinta ka falanqoonaya arrintan ayaa waxa ay leeyihiin Trump waxa uu doonayaa inuu helo Iiraan oo dagan, islamarkaasina isdhigatay una aragtay in wada xaajoodyo ay u bilowdeen Maraykanka, dhanka kaleetana gobolka xaaladiisa la dejiyey. Balse Iiraan ayaa waxay u muuqataa arrimahaasi in ay ka digtoon tahay, maadaama wada xaajoodyo hore oo lala galay ay sabab u noqdeen markii dambeeto in weeraro lagu soo qaaday, gaar ahaana intii uu socday shirki ka dhacayay dalkaasi Switzerland. Iiraan ayaa dhanka kaleeto warbaahinta Maraykanku waxa ay qoraysaa in raadeerada sistamyadooda hawada ah ay u keentay dowladda China qaybahoodii ugu dambeeyey, si markaasi dagaal hadduu ku bilowdo xataa ay u noqoto Iiraan dowlad u diyaarsan. Waxaa jirta in xalayto lasoo warinayay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka sidoo kaleeto lagu kor arkay hawada Iiraan, inkastoonan la ogeyn waxa ay ujeedadu tahay ee halkaasi u joogeen iyo sidoo kaleeto doorka ay ka qaadanayaan dagaalkaasi. Waxaynu ognahay in labada dowladood ee Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka ay yihiin dowlado si weyn ay isaga soo horjeedaan dowladda Maraykanka, taasi oo sabab ka dhigaysa in cid kasta oo Maraykanku ay col iyo cadaawo yihiin ay dhinaca kaleeto soo raaci karto. Haddaba haddii dagaalku mar kaleeto uu qorxo, wada xaajoodyaduna ay hirgeli waayaan, marinbiyoodkaasi Hormosna uu noqdo mid mar kaleeto dib loo xiro, muxuu noqon karaa xaalka Bariga Dhexe? Arrintu waxa ay noqon kartaa mid cirka kusii laalanta, isla markaasina xal u helideedu aysa sahlanaanin. Haddii wada xaajoodyada haatan markii labaad lagu guuldaraysto, cawaaqibka ka dhalan kara ayaa waxaa la hadalhayaa inuu noqdo dagaalka mid sii baaha oo gobolada kaleeto ee degan, ee hadday noqoto xataa Afrika iyo Eshiya meelo ka mida, inuu usii gudbi karo. Marinbiyoodka Hormos ayaa la hadalhayaa in sidaas uu usii xirnaan karo, ayada oo sidoo kaleetana dhinaca kaleeto taasi ay sabab u noqon karto in dhaqaalaha dunida sidiisa uu hawada ugu sii jiro, gaar ahaana shidaalka oo haatanba u muuqanaya markastoo wada xaajood la isugu imaado inuu hoos u dhac ku imaanayo. Sidoo kale waxaa jiri karta ka sokow qaaligareynta ama qaaliyooga uu qaaliyoobayo saliidda in dhinaca kaleeto Bariga Dhexe deganaanshiyihiisa uu dhulka geli karo. Tahraan dhowr jeer ayaa waxa ay ku celcelisay inay soo celin doonto tallaabooyin rasmi ah oo ay dowladda Maraykanka ka qaadi doonto haddii ay maaragta dhankooda usoo aadaan amaba ay isku dayaan inay si rasmiya u qashqashaadaan gaadiidbadeedka soo gelaya gudaha dalka Iiraan, magaalada Tahraan. Marinbiyoodka Hormus ayaa waxa uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba ganacsiga dunida isaga kala gooshaya, maadaama 20% saliidda halkaasi ay marto. Sidoo kaleeto marinbiyoodkaasi waxa uu yahay goobta ay soo maraan oo ay Iiraan alaabaha u galaan wadankaasi ama ay uga yimaadaan dalalka kaleeto. Inkastoo Iiraan ay sheegtay inay isku kalsoon tahay oo haddii dagaal maanta uu qabsado 3da bilood ee soo socoto ay dadka Iiraan gudaha waxa kasoo baxay isku celcelin karaan, keedna ay haystaan, haddana waa masiibo kaleeto oo abuuri karta in guud ahaanba xaaladii Bariga Dhexe ay Bariga Dhexe sii ahaato oo deganaanshaha ay ka tagto guud ahaanba. Haddaba xaaladahan isfeer soconaya ee cabsida leh ee ku salaysan Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhi kara iyo wada xaajoodyada oo la filayo haatanba labada cishee nagu soo aadan, wararka qaar waxay sheegayaan in ilaa iyo maalinka Axadda ah warar waaweyn ay kasoo bixi doonaan Bariga Dhexe, kuwaas oo ku salaysan arrimaha macdanta uraniumka ee dalkaasi Iiraan iyo sida laga yeelayo iyo barnaamijyada nabadeed ee la rabo in lagu soo dabaalo oo qodobadii 10-ka ahaa ee ay Iiraan qabsatay weli halkooda ay taagan yihiin, halka Donald Trumpna ay uga dhegan tahay furitaanka marinbiyoodka Hormos si markaasi dhaqaalaha shidaalka ee dalka Maraykanka ee hawada usii socda uu hoos u dhac uu ugu yimaado, asagana culays fara badan oo gudaha waddanka Maraykanka ka haysto uu hoos ugu dhaco. Wararka ku salaysan Iiraan iyo dunida inteeda kaleetaba ee nabadgelyo.